Waxaan idiin wadaa halqadii labaad oo wiilkii South African ku soo arkay oo Gorgor aan idiin wadaa. Ninkaas waan idiin dhaartay, hadalku yirina hadal ku dari maayo. Sidii dadka dhallinyarada Hawiyo oo firfircoon loo dilayey oo qawaariijta rabta inay ka xoreyso Mudug iyo Galgaduud sidii loo dilayuuna iiga sheekeeyey. Dagaalka Xasan Sheikh ku jiro oo qawaariijta uu rabay inuu ka sufeeyo, wuxuu yidhi hal bila lagu soo afjari jiray, laakiin sidii loo cuuryaaminayaan kaaga sheekeynayaahuu yidhi. Waa markii labaadan wiilkan kulanno. Wuxuu yidhi markii la dilay Xasan Tuure oo la dilay ninkan la yidhaahdo ninkan la Suulnuuge oo la dilay Shaah Macabe, saddexdaas oo dagaalka daacad ka ahayd markii la dilay oo meel lagu ogaaday, waxaa lagu tashaduu yidhi hubka yaalay Wisil in la gacan geliyo oo la geeyo Caad iyo Camaaro. Waxaa heshiis ku galuu yidhi hubkaas Carab nin ina adeerkiisa aajamaadaha qawaariijta watuu yidhi, nin ee ilma adeer runa yihiin aajamaadaha qawaariijta watay. Warar maadeeryaalo, barnaamijkan sheergareeye. Warar maadeeryaalo, ummadda Soomaaliyeed sidaan idiin sheegayaa. War sida qawaariij ay ku guulaysataan idiin sheegayaa. War sida heshiiska lagula jiraan maanta idiin sheegayaa. War ilma adeeryaalo, barnaamijkan sheergareeya. Xasan Sheekh sida loo dhabarjabiyaan idiin sheegayaa maanta. Hubkii uu ku hayn jiruu yiri Wisil ninkan la yidhaahdo Suulnuuge waxaa la yiri uu yidhi alla soo qaado Wisil, ha laga soo qaado Caad, ha la keeno. Sidii niman weerartamaya oo dagaalka u socdana waa iska dhigaynaa. Waxaa dagaalka qaybta kale uga jiruu yidhi nin ay yihiin Carab ilma adeer jamhadaha watuiyo qawaariijta Carab iyo ninkaasna waa wada hadlaayeenuu yidhi. Anugu jareeraan la socdaahuu yidhi. Qaybta dambena wuu ku jiraa oo lagu soo afjari doona Caad cunugan. Caadaa lagu soo afjaray cunugan, Galcadaa lagu soo afjaray, waxaa lagu soo afjaray meeshaan la yidhaha Caws Weyne. Saddexdaas dagaalba waa taagnaa cunugan. Raggii Suulnuuga markii horena wuu ku jiray oo Galcad joogi jiray. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi markii hubkii wixii dhammaan la daldashay, ayadoon waxba lahaynoo la kala cararo, ciidamadii la aruurinayo, aa taleefonka laysku soo galuu yidhi. Hal ninaa noo hare aan dilnaa la yidhi. Hal nin halkuu joogaa ha la yidhi. Carar Dheeruu joogaa, magaciis Cali Cagey. Nin waa dhaawacnay, dhaawac xunuu ku tegey oo nimankii qawaariijtaa dhaawactay. Xasan Digsiyaa la yidhaahdaa. Xasan Digsi oo taliyaha ma aqaan urur iyo wuxuu ahaa ma aqaane, iyo taliyaha Gorgor oo wuxuu ahaa ma aqaan adiga, taliyaha Xarardheere, adigu Xarardheer wax ka ahaa. Xasan Digsi waa dhaawacnay oo nimankii Hawiye oo firfircoonaa daacadda waa wareejinay intii ugu badneed. Cali Cagey aa noo haray oo Xawaadlaha aan dilnaa layidhi. Seen ku dilnaa? Ileen ma ogtahay annaku adeertan waa kala daadanay, waxanagiina waa qaadanay. Waxaa la yidhi ciidanaan u bedelaynaa Gorgora oo annaku aan la ballannay. Markii dagaal la galana dhabarkaa looga taxayaa Cali Cagey. Marka waa la soo qaban waayey. Sida uu ii sheegay, wuxuu watuu yidhi wiilal uu ku kalsoon yahay oo 50 nina oo ku wareegsan yuhuu yidhi. Wuxuuna badsadaahu yidhi maaragtay ii sheeg ciidanka Gorgor intuu ku kalsoon yahay iyo nimankan cayrkaa iyo saruurku isku waardiyeeyaa, kuwaasna durunuma soo galuu yidhi. Waa la qaban waayuu yidhi. Ayaan dambe ah waxaa la yidhi anigu aan soo tegi rabuu yidhi oo Caws Weyne markaan ka laabto waa lii celiyu yidhi, xaggaasaa lii celiyey, aan soo tegi doono iska soo fakaday oo dagaalkii Caad aan toos u soo baxay. Wuxuu yidhi meeshaan la yidhaahdo ninkaan aan ka kala dhaafina. Caws Weyne markuu ka tegay Xamar uu tegey, orod ku tegey Xamar. Markuu ku tegey qorigiisuu tiirshay, qorigii uu ku dagaalamayo nambarkiisii markuu geeyey bil kabacdi shan waxaa la yeeray dhowr toban ber kabacdi, bil ku dhawaada la ii yeeruu yiri. Kabacdi waxaa la yiri bedelaa taho, waxaa tahay ii sheeg halkaas iyo Mudugaa tahuu yiri. Sidaa lagu keenay imidna dagaalkii igu qabsaduu yiri oo Suulnugana meesha ku dhintaan ogaau yiri. Okay, Suulnuga wuxuu yiri urur meel u diruu yiri. Ururka markuu meel u diray, Jarere oo ciidanka asna xukumayey aa ka soo dabagaluu yiri, bartuu aadow ka daba taguu yiri, raadkiisuu qaada. Suulnugo meel dufaac uga jira aan Jareeraan istaafkiisa aan ugu tagnuu yiri. Suulnugo wuxuu yiri maana lay dhabar jebinayo anigu maqawaarijaa lala dagaalay mise anaa lay dhabar jebinayo? Ciidankan amri maxaa iga daba keenta? Markaasaa waxaa lagu yiri Suulnugo adaan ku hubinayna inaan caafimaad qabtoo nooshahay aan ku hubinaynay. Wuxuu yidhi Suulnuuge markuu dhimanayo waxaa jirtuu yidhi diyaarad daroonaysa laba ciidan dhexdooda oo dagaalamayuu jooguu yidhi. Markii labada ciidan dhexdooda joogay Suulnuuga amar wuxuu ku baxshuu yidhi ciidan oo xabad xoog ugu socotay inuu dib u soo baxsho. Dibaa loo soo baxshuu yidhi. Markii dib loo soo baxshay, Suulnuuga wuxuu yidhi anaa inka reebaye, anaa inka reebaye. Markuu yidhi ee adinku dib u soo baxa, Suulnuuga iyo istaafkiisii meeshaas joogay.
Oo lagu ogaaday oo diyaarada daroonisa lagu sawirtay oo nimankan bartuu ku jiray ogaadeen ayaa waxaa lagu wada dhuftuu yidhi kulligoodoo dhan liifaa la wada saaruyo, macal istaafkiisii waa wada dhaawacmeenuyo, wax yar inta jiida maana inta kale. Xaqiiqda runta wuxuu kaloo calool xumaa iisii sheega diyaaradda qaadi laheed Suulnuuge 2 saacay ka maqleedayo, dhiiggaa ku noqdayo, dhiiggaasuna u dhintuu yidhi. Hadday diyaaraddu isla markiiba imaan laheed oo ay markiiba degdeg ku imaan laheeduu yidhi, Suulnuuge waa badbaadi lahaa yidhi. Markii diyaaradda la saarayana maydu ahaa yidhi, waa dhaawac iyo waxba yaan lagaa dhaadhicin, anaa wax ka saaruu yidhi. Haa adeer macaana, marka ninkan waa dhaarshay, kitaab jaamaca marshay, ragga laayay oo haddana inay sii laayaan raba, inta kalena ciidankii weli ku dhex jiraan. Xasan Sheikhaana dallacsiiyey. Xasan Shiikhow, marka waad ogtaha wax walba, ninay wax ka qarsoon yihiin xil guntada wuxuu soo ogaaday maanta kaama qarsoona. Laakiin ma adigaa Xasan Shiikhow qandaraas ku qaatay dhallinyarada Hawiye u firfircoon in la laayo? Maadaa qandaraas ku qaatay? Seeduu ogaan weyday in dhallinyaradaadii la laynayo? Seeduu ogaan weyday ninka daacadda kuu ah oo adiga daacadda kuu ah in lagaa dilayo? Seeduu ogaan weyday ninkaan la yidhaahdo ii sheeg maaragtay in la dilaayo? Waxaan ka ilaaba wuxuu yidhi Cali Jeyte xataa dagaaluu ka badbaaduu yidhi oo lagu talagalay oo mishinho loo dhigay, halkuu uga badbaadaan iri. Wuxuu yidhi meeshaan la yidhaha Maxaas, meesha la yidhaahdo Cali Jeyte dagaalkii ayada ahayd oo qaraxyadii lasoo qorsheeyey oo Murursadaha iyo Cali Jeyte ay ku wada dhaawacmayaan, nimankaana soo qorsheeyuu yidhi, ayadoo taleefon isugu jiraana dhegaysanayuu yidhi. Cali Jeyte Ilaahay waa ka badbaadishay dagaalkaas. Cali Jeyte waa la qaban waayo markii dambena Cali Jeyte yaana ku iyo Xawaadle yaana ku fashilminaa lagu heshiiyo yiraan faraha ka qaadno, waa ku fashilmaynaa, waa niman isku xiran. Cunugan xalqadihiisa waa tiro badan yihiin, waana idiin keeni doonaa, waana idiin wadi doonaa. Waxaan codsanayaa oo si sharaf lagu codsanayaa in laga qabto ragga firfircoon oo dambe ninka layn doona oo ku dhex jira oo halista ah oo maska aamusana